Faysal Cumar Guuleed, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa digniin adag u diray, sida uu sheegay, maamulayaasha waxbarashada dalka qaarkood oo xilligan bilaabay in ay gadaan manhajkii waxbarasho dowladda federaalka ee Soomaaliya si lacag la'aan ay ku dhiibtay. Inkastoo si rasmi ah u sheegin magacyada goobaha waxbarasho, haddana waxa uu sheegay in baaritaanno ay socdaan, ciddii ay ku caddaatana cadaaladda ay horkeeni doonaan.
La shaqayn kara oo buugaagta adduunyada ee maanta ardayda kale adduunku ay dhigato buug la mid ah. Kabacdi copyright baa la sameeyey, kan bay ganacsato kale oo Soomaaliyeed sameeyey. Ardayda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkaba waxaan uga digaynaa inaan buuggaasi la gadan karin, uusan suuqana ku jiri karin. Ciddii ku haysata iyo ciddii samaysana aan u aragno inay tahay cid khaldan. Buugga ay wasaaradda waxbarashada soo saartay waa buuggaas oo ay wasaaradduna ku yaallo saxiixa wasiirka Cabdilaahi Goodax Barre iyo shaambadii wasaaradda ayaa ku taalla. Kanna waa laga tiray. Taas waxay kutusaysaa marka in buugga originaalka ah ee wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare ay aqoonsan tahay, ahna buugga ay xukuumaddu soo samaysay ee uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku bixiyey effortiga badan iyo dadaalka badan uu geliyey, juhdi badan. Waxaa loo qaybshay oo manhajka buugaagtan aan bixinay sanadkii 2019-20-ga 1 milyan oo buug. Lacagtaasi dowladda qarankaa bixisa, dowladda Soomaaliyeed ayaa bixisa 1 milyan oo buug. Halkaa milyan ee buug oo loo qaybshay dalka ma dhammaystirna, oo waxaan ku talagalnay in labadii ardayda hal buug qaataan, laakiin waa intii ay dowladda miisaaniyaddeeda ku jirtay ee ay awooddeeda gaarsiin kartay. Taasi waxay ku tusaysaa marka dadaalka iyo juhdiga badan ee ay ku bixinayso dowladda federaalku si ay ugu adeegto shacabkeega, ardayda Soomaaliyeedna ay u helaan wax tayaysan oo tayo leh oo aan hadda kabacdi aysan jirin.
Mahad Mutawakil.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.